اللهم صل وسلم على نبينا محمد.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta, kusoo dhawaada somalibusiness.info. Anigoo ah Zakariya Maxamed Shooble. Maanta waxaan doorsanaynaa dadka oo su-aasha ka jawaabay. Hal qofood ayaa ka doorsanaynaa su-aasha oo muuqaalkan ku jiray. Marka dad badanaa ka jawaabeen, maasha Allah. Marka saddex qofood ayaan doorsanaynaa. Saddexdaas qofood kadib waxaan galeynaa mashiin ayaan gelinaynaa magaca mashiinka. Hal qofood ayuu ka doorsanayaa. Nasiib xumo, dad badanaa ka jawaabeen. Marka waxa waaye dadka qaarkooda waxay ugu dhaheen micnaha fair ma ahan, cadaalad ma ahan. Dadka qaarkooda waxay ugu dhaheen qofka koowaad oo su-aasha ka jawaabaa laga rabaa inuu kuraayo. Micnaha sidaana anaka ka dhignay ko marka micnaha barnaamijkan bilaabnay, su-aashan iyo jawaabtan iyo $25 markaa bilaabnay, ko waxaan ka dhignay micnaha qofka koowaad oo ka jawaabo ayaa ku guuleysanaya dhahnay. Kadib dadka qaarkoodii micnaha waxay dhaheen, way doodeen, adiga sidaa ma fiicno, bakhtaa nasiib ka dhigaya dhaheen. Bakhtaa nasiib ayaa ka dhignay. Marka bakhtaa nasiibkiina hadda dadka weli waxay hayaan cawaad iyo kheeli iyo ay hayaan. Waxay dhahooyeen micna cadaalad ma ahan, fair ma ahan. Jawaabtan kadib micnaha muuqaalaha soo socda hal su-aala gelinayna. Kadib micnaha su-aashaas wuxuu noqonayaa su-aalaha ugu dambeeya ayuu noqonayaa. Laakiin waxaan sameyneynaa, waxaa baxsaneynaa comment ayaa baxsaneynaa, micnaha bakhtaa nasiib oo comment ayaa baxsaneynaa insha Allah. Marka qofka oo commentiga oo ku qoro, comment marka ku qoro, dad badanaa ku qoran commentiga mogta. Marka hal qofoodaa ka baxsaneyna oo bakhtaa nasiib ah. Qofkaas markuu oo ka baxsano, insha Allah, qofkaas wuxuu ku raaynayaa programkeeni oo tababarka ah, programkeeni oo traininga ah. Traininga leenahay anaka hadaa garanaysiin oo la dhaho Somali Business Academy ayaa leenahay, oo micnaha ku baraya habka internetka ka shaqeysi lahayd, internetka ganacsi ka samey lahayd, micnaha habka internetka oo lacag ka kasbi lahayd ayuu ku barayaa programka. Waa program oo dheer, macluumaad badan, faa-iido badan ayaa ku jira programkaas. Anaga waxaa ku beecinaa adi $79 ayaa ku beecinaa, $79. Marka hadda kadib sida ayaa sameyneynaa insha Allah. Marka waxaad doorsanaynaa commentyaasha, hal comment ayaa ka doorsanaynaa oo bakhtaa nasiib ah. Haddaa ku guuleysatid yaa programkaas oo training oo tababar ayaa galaysaa. Haddaa programka training haddaanan ilaa gelin, marka waxa waaye waa nasiib xumo. Laakiin lacagta iyo $25 insha Allah waa jooji doonaa, waqti dhow waa jooji doonaa. Marka muuqaalaha soo socdo ayaa su-aal ku jiro. Su-aashaas wuxuu noqonayaa su-aasha ugu dambeeya ayuu noqonayaa. Qofkii kuraayo 25 aan siinaya. Kadib waxaa ka dhigaynaa micnaha training program, training ka dhigaynaa. Micnaha programka oo traininga tababarka ka qiimo badan iyo 25-ka, maxaa yeelay programka Somali Business Academy waa $79, ada $80 iska leh. Marka kaasaa ka qiimo badan, kaasaa ka lacag badan. Marka la socda, ani waqti kasta waa nii sheegaa, waa nii xasuusiyaa, soo maaha? Ani waqti kasta waa nii sheegaa, waa nii xasuusiyaa. Macnaha waxaan igu dhahaa lacagta iyo aqoonta, aqoonta qiimo badan. Maxaa yeelay lacagta maanta waa helaysaa, lacagkaa helaysaa, waa isticmaaleysaa, waxaa kusoo gadanaysa lacagta waxaa wayaacaya. Laakiin aqoonta, informationka iyo knowledgeka yaa marka oo maskaxda soo galo oo aad aqoonta yeeshatid, aqoontaas waxa waaye waad ceshanaysaa, maskaxda kugu janaanaya, mayaacayo. Marka insha Allah hadalkale anigu badiyo marawi, computerka galeynaa. Marka insha Allah waxaan itusayaa saddexda musharaxiinta ayaan itusayaa. Kadib saddexdaas magacood waxaa ka doorsanaynaa hal magac oo ku guuleystay $25 oo su-aasha muuqaalkan ku jiray ayuu ka jawaabay. Okay.
Kan eega.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa kana computerka ku jirnaa. Qofka koowaad oo su-aasha ka jawaabay waxa waaye Cabdixakiim Cali. Cabdixakiim Cali ayaa su-aasha ka jawaabay, si sax uu ka jawaabay. Waa kana, maasha Allah, Cabdixakiim. Qofka labaad oo su-aasha ka jawaabay waxa waaye Cabdullaahi Xasan. Qofka saddexaad oo su-aasha ka jawaabay waxa waaye Mahad Cabdi Muheed. Muheeda ku qoran, anaga waxaas ka dhahayaa Mahadaa dhahayaa. Saddexdan qofood. Okay, marka insha Allah waxaan imaaneynaa website-kana imaaneynaa oo noo suubinayo bakta nasiib.
Okay, website-kan waxaa waaye bakhtaa nasiib buu noo suubinayaa. Saddexda magac hal magac ayuu ka dooranayaa. Okay, marka insha Allah, bismillah, bismillah. Magaca koowaad waxa waaye Cabdixakiim Cali. Magaca labaad waxa waaye Cabdullaahi Xasan. Magaca saddexaad waxa waaye Moheed Cabdi. Okay, waa kuwaan musharaxiinta weeyaan. Marka hal qofood ayaa ka doorsanayna insha Allah, ama computerka kan waxaa waye computerka doorsanayo. Tookada lasoo dhaafay mina anigaa doorsaday, kana kusuubiya haddaa xasuusan tihiin. Tooka lasoo dhaafay sanduuqaanaa geliyey magacyada intaa geliyey, marka hal magaca ka baxsaday, laakiin tookadan waxaan ka sameyneynaa computerka ayaan ka sameyn doonaa. Okay, insha Allah, saddexda magacood waa kuwaanaa: Cabdixakiim Cali, Cabdullaahi Xasan iyo Mahad Cabdi, insha Allah. Okay, bismillah, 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 bismillah. Ha, maasha Allah, Cabdixakiim Cali, Cabdixakiim Cali, hambalyo. Congratulations, mabruuk, mabruuk Cabdixakiim Cali, adiga kuraayay. $25, maasha Allah. Waa kana yarkan, waa yar aada u dadaal badan, maasha Allah. Waa qofka koowaad isku markii muuqaalka markaa gelina YouTube, qofka koowaad isku markii ka jawaabay. Aad waxaa maleynaa markaan gelina muuqaalka adi isku markii adi 10 daqiiqo, 20 daqiiqo miya meelahaas, isku markii ayuu ka jawaabay su-aasha Cabdixakiim Cali. Insha Allah, marka nala soo xiriir Instagram, nala soo xiriir, maxaa yeelay dadku way badan yihiin. Instagram nala soo xiriir, Instagram fariin noo soo dir, ama Twitter ama Facebook nala soo xiriir insha Allah. Kadib waxa waaye insha Allah lacagta ayaa ku siineynaa. Marka waa kaasaa insha Allah. Nasiib xumo, su-aalahan waan iska jooji doonaa waqti dhow, maxaa yeelay dadka ayaa yaa waxaa ka dhacay adidood iyo buuqa ka dhacay. Laakiin waxaan bixinaynaa tababarkeeni Somali Business Academy. Tababar ayaa leenahay oo aan barayno habka internetka laga ganacsado. Marka tababarkaas qiimihiisa waxa waaye $80, wax u dhow $79 weeyaan. Micnaha waxaan sameynaynaa bakhtaa nasiib oo hal qofood ayaa ka baxsanayna. Micnaha commentiga ku qora akhyaarta, su-aal ma jiraan. Micnaha muuqaalaha soo socda hal muuqaal keliya su-aal leeyahay. Marka muuqaalkaasa ugu dambeeya oo su-aasha ku jiraan, laakiin kadib waxaa waa su-aalaha waa joojinaynaa, waxaa baxsanaynaa comment ayaa baxsanaynaa. Marka akhyaarta comment ku qora, yaa comment ku qora, ay wax kastaa qori kartiin, yaa wax kastaa qori kartiin. Macnaha wax fiican qora, wax xunaa qorina. Yaa caytin iyo wax xun iyo aflagaado iyo saqajaannimo iyo edabdarnimo iyo waxaas waa laga fiican yahay, waxaas waa laga fiican yahay. Yaa waa in aan istusnaa, aan isdhiiragelinaa, inaan isjeclaano oo isdhiiragelino si aa horumar u socono kulligeeni. Maxaa yeelay aniga waxaan ila jeclaa lahaa inay horumar ilaa gaartiin, progress ilaa samaysiin, self development ilaa samaysiin. Marka waxaa waaye afxumaatada iyo aflagaadada naga daaya insha Allah. Marka sidaa darteed waxaa wax kastaa qori kartiin, waxaa macnaha waxaa dhihi kartiin macnaha good video, muuqaal fiican, hore u soco, like saar, subscribe saar, share ku suubi. Ya marka commentiga waxa waaye aad iyo aad u muhiim u yahay. Marka waa kaasa insha Allah, kheyr badan ayaan ii rajeynayaa. Cabdixakiim Cali, insha Allah nala soo xiriir Instagram, hoosoo ku qoran yahay Instagram keeni ama Facebook, nala soo xiriir insha Allah. Marka lacagtaada ayaan kusoo diri doonaa insha Allah. Marka ra'yi kale haddaa qabtiin akhyaarta, ra'yi kale haddaa qabtiin yaa noo soo jeediya. Waxa waaye ra'yigiina aad iyo aad uu muhiim noo yahay. Aniga waxa waaye ra'yigiina waan qiimeynaa, kor ayaa micnaha ayaa saarnaa. Marka ra'yi fiican haddaa leedahay, si aan u dhiiragelino dadka oo micnaha oo ruuxoodii naftoodii isku faa'iidey lahaayeen oo wax akhrisi lahaayeen oo horumar gaari lahaayeen, haddaa fikrad oo ra'yi fiican leedahay hoos ku qora.
Ama Instagram ama Facebook nala soo xiriir, fariin noo soo dir, insha Allahu tacaala. Sidaas iyo kheyr badan ayaan rajeynaya, anigoo ah Zakariya Maxamed Shooble, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.